Masaajidka Waadu Khayr ee magaalada Hargeysa ayaa dib u dhis lagu sameynayaa dhismihiisa, iyadoo laga dhisi doono dhismo cusub oo laba dabaqa. Haddaba qaar ka mida guddida gacanta ku haya dhismaha masaajidka iyo xubno ka mid a culimo awdiinta magaalada Hargeysa iyo weliba waxgarad kale ayaa guud ahaanba bulshada islaamka ugu baaqay in laga qayb qaato dib u dhiska dhismaha cusub ee masaajidka Waadu Khayr.
Waa masjid dayac weyne runtii uu ka muuqdo, sidana aan sii ahaan karaynin. Waxaa markaan ugu baaqayaa walaalaha muslimiinta meel kastoo ay joogaanba in masaajidka iyo akoonka ee khayrka ee furan wixii ay kaga qayb qaadan karayaan ay kaga qayb qaataan, ha yaraato ama ha badnaato. Wixii ay bixiyaan ay Ilaahay dartii u bixiyaan, ay masaajidka ugu bixiyaan, Ilaahay agtiisa ku yaraan mayso.
Dadweynaha halkan insha Allah maqli doona ee codkani gaadhaya, waxaanu aad iyo aad ugu dhiirigelinaynaa inay si mugle uga qayb qaataan masaajidkan jamaca badan aadkii aadka loogu baahan yahay.
Dadka kale caalamka iga maqlayana waxaan leeyahay, nagala qayb qaata dhisidda masaajidka Waadi Khayr, dib u dhiskiisa nagala qayb qaata. Qof kastoo hadalkani gaadho iyo qof kastoo muuqaalkani gaadho.
Masaajidkaas ayaanu ugu baaqnaa dadka ahlulkhayrka Ilaahay wax siiyey inay ka qayb qaataan, Ilaahay subxaana wa tacaala daraaddii ula baxaan.
Waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu Ilaahay inoo fududeeyo. Asxaabtaydii meel kasta joogtay iyo dadkii wanaagsanaa muslimiinta ah ee aanu isnaqaanay ama aanu soo is arki jirnay, waxaan rajaynayaa inay si fiican uga qayb qaataan. Waa masaajid aad u qiimo badan.
Inteenna maqlaysaana nin weliba halkiisa guusha guntiga dhiisha iskaga dhigo. Annaguna haddaanu wasaaradda awqaafta nahay, xil gaara baana sii saaran.
Laba nin oo khayrka qaybsada oo yidhaahda ma 500 baa min 250 baan qaadana yidhaahda, waa la helaya. Khayrkiina waa joogaa, maalkiina waa yaal. Waxaan kaloo leeyahay oo dadka ganacsatada faraya, khayrka aan la boobno markaynu dad baynu uga tegaynaaye.
Adduunyadanna mid doolar hayo mid daar ku jiraba waa laga tegayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo tilmaamay in arlada waxa weeyaan ay la duminayo. Wuxuu odhanayaa hoogayga maan wax la baxo, marka sidaa adduunyada loo burburiyo, markaasuu ogaanaya raasamaalka.
Sidaa la sheegay, kelmaddu waxay ku urursan tahay khayrka aynu ka wada qayb qaadanno, kuna kalsoonaanno in Ilaahayna tabaaraka juhdi aynu gelinay naga abaalmarinayo.
Dhammaan shucuubta islaamka, gaar ahaan shacbiga Soomaaliyeed, meel kasta oo ay joogaan gudayo dibadba, waxaan leeyahay walaalayaal, masaajidka Waada Khayr ee ku yaalla magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafadda New Hargeysa, dib u dhiskiisa lacag kooban baa lagu qiimeeyey. Lambarada iyo akoonnada shaashadda idinka muuqda kaga qayb qaado walaal, meel kastood joogto gudayo dibadba. Waxa weeyaan gurigii jannada ood wax ku darsanayso.
Runtii masaajid qof wax ku darsaday qiimihiisa waynu wada garanaynaa. Mar waa sadaqatuljaariya oo qofkii dhintay isagoo maqan bay khayrku gaadhayaa, marna jannadii nebigu u ballanqaaday calayhi salaatu wasalaam.
Waa la qiimeeyey, waxay ku qiimeeyeen markaa 485,000 oo dollar ayay ku qiimeeyeen. Waa markaa dabaq la saaro oo sabadda dabaq kale la saaro, intaa ayay ku qiimeeyeen. Xaafaddu runtii abaabul badan bay sameeyeen, waxbay iska ururiyeen, waxay iska ururiyeen waxay dhaafi kari weyday 50,000.
Ereygan odhan lahaa waxa weeye, qof kastoo doonaya inuu khayr horumarsado, qofkii maaragtay masaajid islahaa mid yar gaar u dhis, inuu masaajidkan weynee jaamica maaragtay ka soo qayb qaato.
Lacagta waaweyn uyaan laga fikirine, haddii xataa aynu halka doolar miciinsanno, 500,000 oo qof oo min hal doolara baa dhisaya. Shucuubta waddankan ku noolina waxa weeyaan dee dad runtii malaayiina oo dad yar maaha. Marka waynu dhisaynaa. Xaafadda waxaan ugu bogaadinayaa inay qaybtoodii bilaabeen.
Aynu meel kastoo aynu joogno ka qayb qaadanno, boqolaal wax oo khayra baynu ka qayb qaadanay. Dadka lacagta haya runtii waan aragnay in badan oo qof lacag haysta oo intuu dardaarmay markuu dhintay dadkii dhaxalkaa lahaa ay ku yidhaahdeen, "War horta lacagta noo qaybi." Macnaa waxaad markaa awood u leedahay inta qofku uu xoolaha gacanta ku haya uu leeyahay ayuu awood u leeyahay, laakiin haddaad dardaaranto xoolihii markaad dhimato way kaa wareegeen, awood noo malihid. In badanna waan aragnay. Wasalaamu calaykum.
Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV.